Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey xaalada gobolka Awdal.
Guud ahaan xaaladda gobolku aad bay u degan tahay. Gobolkan waa gobolada ugu nabadgelyada badan, alxamdulilah rabbil caalamiin, Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtiin, waa gobol aqooneed, alxamdulilah rabbil caalamiin. Barasaafka gobolka hadda wuxuu ku hawlan yahay degmada lagu hayay hareeraheyga inuu ka qaybiyo raashin aad u tiro badan oo dowladda jaarkeena ee Jabuuti ay noogu deeqday. Runtii halkaasuu safar shaqo ugu maqan yahay. Barasaabka gobolkeena la soo magacaabay waa barasaab runtii xafiiska aroortii sidii tooska ee shaqada ahayd u fadhiista, waqtigii shaqadana ka rawaxa, dadka dhegeysta, cabashooyinka dadka dhegeysta, wuxuu ka qaban karaya raba inuu ka qabto gobolka, inuu wax kusoo kordhiyo runtii raba. Waa intaan arkay.
Geesta kale, xogayaha ayaa waxa uu ka hadlay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Nimcada intan leeg inoo shubay, in badan baynu Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala inuu abaaraha inaga soo jebiyo, dhibaatadii dadka haysatay Ilaahay ka saaro. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka curtay, saad arkaysiin, roobabkii guga, gaar ahaan gobolkan Awdale anigu aan hadda aan ka hadlaya een joogo, xoghayaha aan ka ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maalmihii ugu dambeysayba roobab badan baa intiisa badan ka da'ayay, meelo yar oo naqan mooyaane. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib inagu ah inaynu u mahadnaqno. Waxaan ka ummad ahaan baaq u jeedinayaa in aynu ka faa'iidaysano roobkan. Jiilaal unbaa haddana imanaya, haddana waa la cabanuun. Qofkii 10 saacadood qodan jiray awal beertiisa ee beeraley ahaa ee jiilaalka intaa ay ku fillaan jirtay waa inuu ogaado inuu jiilaalku daba dheeraanayo. 3dii sanne ee ugu dambeysay Ilahay wuxuuna baray oon aragnay in roobku una di'in waqtigii loogu talagalay. Marka waa inaynu qofkii 10 saacadood qodan jiray maalan waa inuu 15 qoto si uu caleentii xoolaha loo keydinaya ay intii uga bataan.
Gabagabadii, xogayaha gobolka Awdal ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku hambaliyeeyey dhalinta kala duwan ee uu magacaabay muddada kooban ee uu xilka hayay.
Imka intaa hadda madaxweynuhu shaqaynayay, dhalinyar buu magacaabaya, shaqo fiican buu wadaa, booqashooyin buu dowladaha jaarka ku bixiyey, heshiisyadii buu dib mataqaanaa u dardargeliyey, sixirbararkii buu rabaa inuu wax ka qabto. Dee adduunyadani mataqaanaa Rooma maalin kaliya laguma dhisin. Marka la rabo in barnaamij ummad loo dejiyo oo wax loo qabto, time bay qaadataa. Walaalayaal, sabir aan yeelano.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.